Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay suldaanka beelaha Banaadiriga ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Hibo Maxamed Nuur ayaa warkaasi si anbaqaadaysa.
Munaasabadani ayaa lagu caleema saarayay Suldaan Cabdikariin Suldaan Khaliif oo isagu ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, iyagoo ay u magacaabeen inuu u noqdo suldaanka beesha Banaadiriga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, xildhibaanada federaalka Soomaaliya, fanaaniin, kooxda Barbaarta Gaashaaman iyo beesha Banaadiriga. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay suldaanka beelaha Banaadiriga Suldaan Cabdulkariin Suldaan Khaliif oo isagu ah suldaanka ay u magacaabeen beelaha Banaadiriga, wuxuuna tilmaamay in waajibaadka ay u magacaabeen uu gudan doono.
Mas-uuliyaddaas insha Allah kulligiin cid alle ciddii ay khusayso wuxuu ku leeyahay talow ku leeyahay. Marka waxaan idinka rabaa in maaragtay aad yacni aniga keligayga aad igu sii daynina ee talada aad ku leedihiin insha Allah doorkeeda aad ka soo baxdiin.
Beelaha Banaadiriga ayaa intooda badan waxay aaminsan yihiin in xuquuqda ay leeyihiin aysan si rasmiya uga helin dowladda federaalka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.